Dumarka iyo ragga Ilaahay ayaa laba arrin kula sameeyey. Rag ayaa lahay iyo dumar, midna waa 100, midna waa 50. Marka isku mid ma aha. Dadka dhahaayo uu ku sugay iyo haweenkan waxaan ayaga way sameeyaan, isku mid maaha. Haweeney maseersan iyo nin ragga isku mid maaha. Ninka ragga eh wax walba waa inuu ugagsan karaa. Ninka ragga eh asagoo dusha uga dhacaysa xabado waa inuu adkeysan karaa. Laakiin haweeneyda lagu sheegayo hadal ayaysan ugagsan karin, hadal yar ayaysan ugagsan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa ka hornaysa fashal xayala, kusoo dhawaada muuqaal kale oo weliba xiisa leh. Haddii aad nagu cusub tahay, fura kamareenka oo subscribe saar si aan nagu xirnay. Haddiise aad hore nagu xirnaa jirta, comment iyo like iyo share la siido asxaabtada. Commentiga waa fikirkaaga, like tani commentiga waa fikirkaaga, like tani waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Haba ka tegin adoo like saar. Okay, waa isku xiisna wallaahi. Waxaan filaa ugu yaraan 3 maalin wax post ah ama muuqaal ah ma soo dhigin. Haddaba saddexdaas maalin ayaa waxay ila tahay hal sano oo kale anoo idinka maqan. Waxaa filaa ugu yaraan adiga 4 maalin ku dhawaad wax post ah ma soo dhigin. Arrimo ii qaas ah ayaa ku mashquulsanaay oo la xiriiro waxyaabo iyo barnaamijya ii qaas ah oo aan samaysan rabay, inkastoo ay kusoo dhamaadeen guul. Sidaa darteed waxaa idin leeyahay isku soo noq wanaagsan oo weliba. Okay, waxaa gudageli doonaa muuqaalka aan rabnaa ka hadalna barnaamijka. Sidaa kor kusoo aragteenba, arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Qoryooley ee Soomaaliya. Waxaa ogeedeen 3 maalin ka hor mise hal maalin ka hor adi meelaha ayaa askari ka tirsan dowladda wuxuu dilay familkiisa. Haddaba arrin kale ayaa sii dhacday oo ah in askari ka tirsan asagana isla dowladda in degmada Qoryooley uu ku dilay xaaskiisa iyo weliba afar caruura ee dhashay. Dhacdadan oo dhacday daqiiqada ee ka hor amba hal saac ka hor meelaha ayaa dhacday, inkastoo weli social media si fiican aysan usoo gelin. Xilligan aduuwaay muuqaalkan waxaan umaleynaya inaan ahay qofkii ugu horeeyey. Laga yaabaa inta muuqaalkan aan ku mashquulsanahay in dad kale ay soo dhigi doonaan. Marka arrintan waxay ka dhacday degmada Qoryooley. Askariga dee muusan cabsanayn sida askariga hore oo kaleeto, meel lama laga helin. Wuxuu u dilaali lahayd maseer. Waxaa la dhahay in xilliga uu imaanaya guriga in xaaskiisa uu la joogay nin kaleeto, muusan hubsan asagana isla markii xabad ayuu ku bilaabay. Markii arrintaas dhacay kadib dadkii ayaa wareysanay. Waxaa la ogaaday dadkii markii su-aal la weydiiyey kadib la baaray, waxaa la ogaaday in askariga ninka oo ka maseeray xaaskiisa la joogay in uu ahaa nin ay qaraabo yihiin oo mar dhow ka imaaday magaalo kale oo ku taala Soomaaliya ayuu ka imaaday. Asaga marka askariga hore muusan ugu baran gabadhan in ninkaas ay qaraabo yihiin, idin hore muusan ugu sheegin, sikadiisa ayuu ugu imaaday. Isla markii guriga ku imaaday askariga wuxuu arkay labadan qof oo isla fadhiyo, shaaheynayo, sheekeysanayo. Dee dadka qaarna waa og tahay adiga maseerkooda waxaa waaye afka hore wax ma hubsadaanba. Soomaali hore waxay ugu mamaaday hubsiin halala siista. Arrinta kale layaab kale ayaa waxay tahay carruurta muxuu u dilay? Because xaaska waaba la gartay, soo maha? Because xaaska waxaa la dhihi karaa maseer ayuu u dilay, laakiin maxaa sababay carruur inuu dilo? Because carruur maa ka maseersiiye? Carruurta muu qabaa mise xaaska ayuu qabaa? Waxaa leeyahay carruurta markii uu dilo kadib xaaskii ayay carruurta dhagxay ku bilaabeen. Qof xanaaqsan oo dar alle u xanaaqsan oo maseersan oo dhagax lagu tuuray waa dareemi kartaa adiga meeshaas natiijada ka dhalan karta. Marka maalmaha dambe way soo badanayeen dadka askarta ah ee dilaayo xaaskooda iyo caruurtooda iyo familkooda. Iyo 2 maalin ka hor waxaa dhacday iyadana in isla askari noocaasi ah uu dilo familkiisa dhan, sida hooyadiis iyo dadkiisa dhan iyo walaalihiis dhan. Haddaba kaas ayaa la qaatay because kaas wuu cabsanaya la dhahay, wax ma ogeen, isagoo cabsan ayuu xaafadda imaaday, isla markiina xabad ayuu bilaabay. Marka dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah markay ay dhacaan, dad Soomaali masaakiin ayaa un wax kusoo gaara. Marka wallaahi horta xanuunkeeda leedahay. Xaaskiisa dhan hadduu dhulka la jaray, waxaan mana aha ninkii ugu horeeya Soomaaliya gudaheeda oo xaaskiisa dilo. Boqolaal nin ayaa la arkay oo xaasaskooda dileen. Sidoo kale boqolaal haween ah ayaa la arkay oo nimankooda gubeen maseer dartiis, saliidka kareyso dusha uga shuga, qaarkood dhintay, qaarkood xitaa xubnaha taranka ay ka jiraan ragga dumarka markay maseeraan. Marka maseerka lagu sheegayo qofka mis ogo. Hadduu qofka maseero, ficilkaas uu sameynayo adiga after one hour amba after adiga saacado kadib ayay wixii la xumaanayaan, laakiin inta uu waxa uu sameynayo wax xun lama aha, because isma oga, ciil ayaa haayo. Ciilkii carada inta ka bateen ayuu qofku wuxuu doona sameynaya. Qofkii xilligaas ka hor imaadan lagu dilaa. Marka maseerka waa in la fahmaa. Diinteena xataa dumarka le ogaa, laakiin ragga ma aqaan. Diinta dumarka waxay leedahay haweeney maseersan Dembi lagama qorayo ayaa lagu leeyahay. Laakiin ma garanayo ragga diinta waxay ka dhacday. Ragga maseersan, nin ragga hadduu maseer wax dilo, ma garanayo diinta waxay ka dhacday. Laakiin waxaa sheegi karaa keliya haweenka. Diinta waxay dhahday naag maseersan haddii ay wax disho iyadoo maseersan, waxay lamid tahay qof aan waxba ogeen oo waalan. Micnaa qof waalan dembiyaa lagu qoraa? Qof waalan oo 90-ka qashamo gurbinayo. Saas waa haweenka markay maseeraan ayagana. Marka haweenka saasay lamid yihiin. Haddii aad aragtaan haweeney maseersan oo aada iyo aad oo wax qaribtay, adoo nin raga ha dhihin, ha laga arsado ayagana. Markay dhacdahan dhacday, dad badan waxaa arkaya oo dhahayo yaa lala yaabin, because dumarka way sameeyaan waxa. Horta waa la yaab in la isku dayda ma ficno. Dumarka iyo ragga Ilaahay ayaa laba arrin kala sameeyey. Rag ayaa la dhahay iyo dumar, midna waa 100, midna waa 50. Marka isku mid ma aha. Dadka dhahaayo uu ku sugay iyo haweenkan waxaan ayaga way sameeyaan, isku mid maaha. Haweeney maseersan iyo nin ragga isku mid maaha. Ninka ragga eh wax walba waa inuu ugagsan karaa. Ninka ragga eh asagoo dusha uga dhacaysa xabado waa inuu u adkeysan karaa. Laakiin haweeneyda lagu sheegayo hadal ayaysan ugagsan karin, hadal yar ayaysan ugagsan karin. Laakiin nin ragga hadal iska dhaafee, xabad ayuu diyaar u yahay inuu isku dhigo. Marka isku mid maaha haweeney iyo weliba ragga. Haweenka iyo ragga micnaha isku meel ma galaan, isku meel ma wada geli karaan. Marka dhacdooyinka nagu soo laalaabteen, mar nin oo naagtiisa disho maseer dartiis, mar nin naagtiisa dilo maseer dartiis. Horta waxyaabahan si looga hortago, saaxiibyaal, markaa isguursanaysiin, isku guursada jeceyl isku qabtiin. Waxyaabahan waxaa keeno, tusaale, adiga gabar lagu daray nin aysan rabin oo isan ku qanacsanen, xoog lagu daro kaleeto. Wiil lagu daray gabar oo isku qanacsanen, xoog lagu daro kaleeto. Jaceylkaas ama guurkaas last wuxuu ku dhamaanaa un waxyaabahan oo kale ku dhamaanaa. Laakiin dad jeceyl isla soo jilay intaasoo sano, yaraantoodii isdoortay, because qof walba choice uu leeyahay. Marka waxaa ku tali lahay si waxaan looga hortago in qof walba choicekiisa lagu ixtiraamo, oo qof walba la dhaho, aabo walba oo dhaho, "Aabe hee, wiilka aad jecesha oo aad ku qanacsantaa keenso." Sidoo kale aabo walba inuu wiilkiisa dhahaa, "Aabe, gabadha aad ku qanacsantaa oo choicekaaga keenso." Marka labada qof isku qanacsan isguursadaan, shaki masoo kala dhex galaayo, because yaraantooda iskugaadsan jireen, marray isoo jikimeen. Wiilka wuu ogyahay in gabadhaan asi la jecesha, gabadha way ogtahay in wiilka asaga wiilka ayada le uu jecel yahay. Marka waxyaabahan waxaa keeno, the problem faceskan waxaa keeno ama sababo wax kale ma aha, waa guurka qasabka ah oo ku imaada qaraabada, guurka qabiilka la isku guursadoo kale, guurka xoogga la isku guursadoo kale, guurka lacagta darteed la isku guursadoo kale ayaa waxaan keenaa. Diinta xataa ma qabta in gabarh xoog lagu guuriyo qof aysan rabin, wiilna xoog lagu guuriyo gabar uusan rabin. Laakiin diinta waxay qabtaa nasteexo iyo qofka in uu wuxuu rabo la siiyo, choicekiisa ama dooqiisa lagu ixtiraamo. Laakiin inta oo dadka la isku daraayo weji ahaan iyo qabiil ahaan in dadka isku gurguurinayo, ani waxaa qabaa in waxaan aysan dhamaanin ee weligeed ay socon doonto. Aniga tusaale oo kale, haddii aan weynaado, naag guursado, caruur aan dhalo, gabadheyda kuma daraayo nin aysan rabin, maku qasbayo. Ilaahayu malaayiin dolar hataa siiyo, waxaa igaa qiimo badan gabadheyda dooqeeda. Sidoo kale wiilkeyga aniga kuma daraayo gabar uusan rabin, uusan isaga keensan. Marka saas darteed waa in qof walba lagu ixtiraamaa choicekiisa. Xitaa dadkan hadda joogaan waayeelada ah oo caruurtooda guurka qasabka u guurinayo, ayaga xataa markay yaraayeen waxaa dhici karta inaysan jecleen qof aysan rabin in lagu daro. Dee waa marka runta aan ka hadalno. Tusaalo kale, hadda adiga naftaada waxaysan rabin in lagu qasbo ma jecesha? Waa may. Saas ayay la mid tahay. Marka choiceka lagu sheegayo, wax aadan rabin adiga aad jecleen, naftaa la jecleen, qofkaa la jeclaan. Hadda wadamadaas Yurubtaas, Maraykankaas waxay naga fiican yihiin, lama arko haweeney ninkeeda gubayso ama nin naagtiisa dilaayo. Wadamadaas waa dhif iyo naadi, sanadkii adi 10kii sano hal mar dhacdaa. Hadda maxaa u sababa inaysan arrimahaas meelahaas iska dhicin? Waxaa u sababa qof walba dee dooqiisa lagu ixtiraamaa, qof walba dooqiisa ayaa lagu xushmeeyaa. Wadamadaas waa free, free, free wax laa jiro. Gabar kasto wiilka kastaa lagu daraa, wiil walbana gabadh u keenstaa lagu daraa. Laakiin guur qaraabo iyo guur xooga iyo waxaas ma ka jiraan. Marka haddii waxaan laga waantoomin, hadda dhaqanka Soomaalidana waxaa la qabsadaa moodaa. Dhaqanka Soomaalida waxay noqda gabadhii soo baxda in la dhaho wiilkaasaa kuu dhow, wiilkaana aa kuu dhow, adeerkaa dhalay, anagana badine guurso. Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Guurka qaraabada ah oo qaraab ahaan isku siinayo waxaa ka wanaagsan iyada oo gabadha dooqeeda ka hadasho. Shisheeyaa sheegtay waxay rabtaa guurso, ajnabi xataa ta jecesha, dooqeeda ayaa muhiim ah. Laakiin midda aan idiin sheegaya waxay tahay inta ay socdaan waxaan Oo guurka qasabka ah ay socdaan weligeed ma joogsanayaan in la arko gabar ninkeeda dilay iyo gabar gubta ninkeeda, weligeed ma dhammaanayaan. Dadaa aaminsan waxaan in meel kale ay ka socdaan. Maya, waxaan waxay ka jiraan guurka qasabka aan ka hadlay bis ayaa sababo, wax kale oo waxaan sababo ma jiraan. Sababahaas ayay ku imaadaan. Marka Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Please, xurnimada ha laga shaqeeyo. Dee waa codsi, xurnimada ha laga shaqeeyo. Qof walbana choice-kiisa ha loo ixtiraamo. Sida adiga u jeceshay in choice-kaaga lagu ixtiraamo, oo ixtiraam dadka kale choice-kooda. Qof walba qofkiisa hala siiyo. Wax walba guurka ayuu ka bilaabmaa. Qofkan dabeecadiisa guurkaa bedeli kara. Adoo qofkan dabeecad xumaa markii hore oo gabadha ku qanacsan la siiyo, waxaan waa qofkaas inuu dabeecad wanaagsan yeelanayo, because dabeecadda xun sababa ayay ku imaadaa. Dabeecadda xun duruuf ayaa keento. Ko qofka duruuf ka baxo, dabeecadiisa way wanaagsanaanay. Dadka qaar dabeecadda xun waxaa u keento guur la-aanta iyo qofkay jecelaayeen aysan helin. Haddii la siiyo, dabeecadda wanaagsaneen. Laakiin ka waran qofkii dabeecad xun haddana lagu sii qasbo guur uusan rabin? Qofkaas wax xanaaqsan, xaaskiisa wax yarda ku arka horu ka dilaa markaas. Marka dabeecadda wanaagsan waxay ka bilaabataa qofka oo choice-kiisa loo ixtiraamo. Qof walba waa in la siiyaa qofka uu ku qanacsan yahay. Gabar walba waa in la siiyaa ninka ay ku qanacsanta. Nin walba waa in la siiyaa gabadha ku qanacsan yahay. Laakiin inta qaraabo iyo kana ii dhow iyo kana tol hebel inta la leeyahay, dee waxaa ma dhammaanayaan. Soomaalideena waxaa moodaa in qabiilkii madaxa uu naga galay oo maskaxdii qabiil naga galay, oo xitaa heer aan gaarna xataa qabiil aan isku aasno, qaab qabiil ahaan la isku aaso. Marka dhalinyara hadda soo baxaysa ayaan nahay. Please, dhalinyara hadda soo baxayso yaa lagu dheelay. Kuwa hore waa lagu dheelabe, kuwii hore guurkooda waba halaabee. Kuwa hadda soo baxayo ee maskaxdooda ee nadiifka ee taa sida jaakadan ee wacaddaha yaa lagu dheelay. Haye, team Honesty oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa isku xisnay 3 maalin aan maqnayn, wax kale maahna maqnayn, qorshooyin leh ayaa u maqnaay oo aan soo waday. Marka waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo weliba anigoo caafimaad qaban. Mac salaama.